Kulanka 3 biloodlaha ah ee guddiga heer qaran ee korjoogtaynta mashaariicda NOC, National Oversight Committee, ayaa maanta magaalada Hargeysa ka qabsoomay. Shirka ayaa ku saabsanaa qiimeynta mashaariicda dhammaadka ku dhow iyo kuwa bilowga ah ee la xidhiidha marin ganacsiyeedka Berbera Corridor. Waxaa shirka ku kulmay daneeyayaasha Berbera Corridor, waxaana soo agaasintay hay-adda Trademark Africa, waxaana guddoominaya wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, mudane Cabdilaahi Xasan Aadan. Waxaa kale oo qayb ka ahaa guddoomiyaha guddiga Berbera Corridor, rugta ganacsiga Somaliland, DP World, hay-adda FCDO iyo xafiiska Ingiriiska ee Somaliland.
Mashruuca qaaliga ku ah Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, ee loo yaqaano Berbera Corridor ama mashruuca ganacsiyeedka isku xidhaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Trademark. Waxaa kaloo ugu mahadnaqaynaa dowladda Ingiriiska oo kaalin weyn ka qaadatay mashruucaasi. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha kale ee ka socda dowladda, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo jidadda, ku-xigeenka free zoneka, agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, madaxa xafiiska corridor ee wasaaradda maaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka hanti quality controlka ama hay-adda dhowrista tayada iyo xubnaha ka socda xafiiska FCDO. Dhammaantiinba kulankaa ka soo qayb gasheen waan idinku bogaadinayaa. Waxaan rajaynayaa inuu kulankani noqdo kulan midho dhala oo laga wada hadlo minuteskii hore iyo meeting shirarkii hore halkii ay taagnaayeen iyo wixii taagnaa ee ahaa action points in halkii laga sii qaado iyo inay ka soo baxaan action points cusub ama waxyaaba aynu qabanayno oo hor leh, kuwaasi oo hay-ad kasta wixii ay qaadato ee ay dhabarka u ridato inay qabato ay tahay inta aan la gaadhin 3da bilood ee dambe. Kulankuna waa saas inugu furan yahay.